Rabnay, ma fahantay? Wuxuu ku leeyahay waa qaran baana. Waar qaran hadduu yahay, maxaa Soomaalida dhex dhigay? Muu qarannimadiisa ku joogo? Maxaa Somaliland iyo Soomaaliya dhex wareejiyey hadduu qaran yahay? Sababta dhex wareejisay maxay tahay? Waddan dhisan baanahay. Waddan dhisanta fataalnibuu ku yahay qaran. Ismaaciil runta wax u sheegayana ma jirto, ma fahantay? Dalkii haddaad ka hadashana, inaadeer, waa lagu duuduubayaa, waa lagu xafisayaa, aabbahaa baa lagu wasayaa, ma fahantay walaal? Waxa naf leh ee annaga ka hadlayna xagga intuu soo joogsaduu yidhi markay ku ciirtay talo iyo
Calaamada loofka taabta, calaamada loofka taabta, ku socona.
Waa odaga intaa leh qaran baan ahay leh ee sawira dira. Annaga yaad nagu ashkataynaysaan? Ma miidiyaad nagu ashkataynaysaan? Dayaa noo imanaya? Dee hayaa noo yimaadiin kule. Waar annagu miidiyaan kaaga ashkatoonaynaa, Ismaaciilow. Dad uma roonid, dalla uma roonid, Ismaaciil. Ummadda war dheerna waan ku maqashiinaynaa intaan adduunyada ku nool lahay. War dheerna waan ku maqashiina, cod dheer waxaan kugu leenahay, Ismaaciil, isku dir mooyaane wax kale ma wedi. Ismaaciil, Ismaaciil, kuwaagii baa kaa goodoomay, Cafar baa kaa goodoontay, cid kastaa kaa goodoomay, waa lagugu hoos dhintay. Ismaaciil, madaxweynahanaad sheeganaysa waxaad ku tahay, bal noo sheeg. Ciisanimadiiba halkaabaad dhigta, waxaad tidhi madaxweyneaan ahay. Dalkaagii uma roonid oo dal kale uma roonid oo meel kale uma roonide, maxaad madaxweyne ku tahay? Ma sheegi kartaa, Ismaaciilow? Dee ma sheegi kartid. Waxaabaan qabtay oo waxaabaan qabtay oo dalkaygii baan horumariyey oo dadkaygii baan horumariyey aan xukumayay ma odhan kartidoo. Maanta kuwii deemiilka dhashay ayaa 80 jir u eg, 80 jiro iyo u eg yihiin, way wada ciraysteen. Maxaa cireeyey? War wadannada kale qayrkayaga maxay u ciroobi waayeen dadkoogu? Sababta ciraysay maxay tahay? Fikir iyo dhibaataa cileeyey dee, iyo rafaad baa cileeyey, Ismaaciilow, iyo abayuusad ku haysatid. Maalintii lagu aaminay ee hubka lagu dhiibay, inaad ermacaan waxaad ku qabatay ma jirta. Annagaad noo isticmaashaa hubkiiyo sunta iyo sixirka, annagaad noo isticmaashaa, Ismaaciil. Waxaa kaa qaylaya waa dadkii Jabuuti u dhashay, walaal. Iyaad xakuntaa markaa, iyaad u ciirsataa. Ciise uu kaa dhintay oo Ciise horaad u aastay, waa dadkii reer Jabuuti horaad u aastay, waa dadkii qaranka ahaa. Waxaa kula hadlaya qaran haddaad tahay, qaran baanu nahay walaal. Jeeneeskii kaa soo quustay ee kaa soo ayo waayey baanu nahay, ma fahantay? Jeeneeskeeda waxba u qaban weydaan, Ismaaciil, nahay. Maantana shalayba ugaaska waa la dhila dhiloonaysa, la dhiiqadhiiqanaysa, nin wanaagsan isaga dhigaysaye. Maantaba ma ku arkay nin xun inaadeer bannaanku soo istaagaa. Nin xuni bannaanku soo istaagaa. Haddaad isleedahay waad gabowdo oo waktigaagiyo waa tegaysaa, tegi maysi, Ismaaciil. Anaa kule Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa ilaa intaan kaa jaranayno inaad taagnaato. Weliba haddaad xaarka isku qubto xitaa, xaarka haddaad isku qubto xitaa, inaad taagnaato oonu kaa jaranaan ku weydiisana xaqi Ciisaha lagaa jaro. Waar qaran baa tahay, dalkaaga bal waxaad u qabatay taalla taalle walaal. Inaanu kula xisaabtanno qaran baanu nahay annagu ye, inaanu kula xisaabsanno jeeneeskii Jabuuti baanu nahay, inaan kula xisaabtanno xaq baanu leenahay. Dee shalay markaan kugu hoos dhimanay een wax kugu hoos weynay een xaqayagii kugu hoos weynaan kaasoo dhalan dhallay, Ismaaciil. Weligay annagoo baasaboor haysana taariibiya soo gallay, Ismaaciil, oo dhiiggeega soo cabnay. Maxaa kaa qaldan markaa? Waddankaad haysata muxuu kuugu filan yahay? Qarankaa tahay muxuu kuugu filan yahay? 80 dikadood oo quruna lagaa keenay. Markaan annagu kaa xishoonnay intii aad hoosta soo gashatay ayaa 80 kaa keenay.
Waayahay, Muxubbay soo Muxubbay.
Inaadan qaran iyo Inaadan adaana furay. Inaadan qaran iyo madaxweyne, Ismaaciil, ama waxaad u tahay tigtoogarayaasha inaad urursato ood geysato Jabuuti ood casuunto. Taasaad qaran u tahay miya? Taasaad qaran u tahay siday hubkuugu noqdaan inaad urursatay namada yara imanka soo kacaya ee tigtoogarayaasha madaxweynihii u horreeya u baqayla dhaantay baad noqotay, ood ku casuunta xaqii dadkii dadkaad xakumaysa xaqay lahaayeen inaan lagu baashaalo oo inan yaroo xaariya kaadiilo sa naagaha u hadlaaya iyo inama yaroo jeebka gadaala inaad ugu yeedhato. Taasaad madaxweyne ku noqotay, taasaad xaqsoore ku noqotay. Waxaad xaq ku noqotay, Ismaaciil, xaqiyaanu kaa weyne annagu een intaa isleenahay war laguma kicin kari waayen. Dee hubkanaad noo isticmaalaysa annagaa gacanta kaa saarnay, waxaanaad noo isticmaalaysa annagaa gacanta kaa saarnay, annagaa dad kaa dhignay. Qabiilba marka halkaa la dhigo annagaa qarana, Ismaaciil. Qarannimadaadina waxba kuma haysan.
Eg Muxubbay, mawduucan ka hadlayno waxa weeye inaa faataan u malaynayaa. Eg, mawduucan ka hadlayno iminka Ilyaas Muuse Dawaalo u hadlay, si fiican buu uga hadlay.
Wasiiradan kale aba ragga jaranaalada ah ee weliba guban u dhashay maxay u hadli lahayd baa isleedahay yaka?
Ma hadlayaan.
Qofkan munag.
Munaafiqiin baa ka buuxda, ma hadlayaan. Anigu intay kuwa waxaa la yidhi waraabaha kooga weyn markuu hadla inta kale way wada ciyaan, ma fahantay? Inaadan isaga maxaa u diiday halkan xaqdarra ka socota inuu yidhaah? Waa ka ictiraafkaba ka hadlaya xanuunkiisa, markay xanuunku taabto waa ka hadlaye, marka kale maxaa afka duubay? Muxuu ummadda ugu shaacin waayey Ismaaciil? Waa kalayaa wax naga qaadaya, ma dadka miidiyaa nugu ashkataynaya? Dee haya ha yimaadiina waxa naga qaadaane. Hadduu ogyahay in wax laga qaadayn, muu bareera deedu idhaahdo war waxba laygama qaadaya, dadkaygana ma eegayo, muu idhaahdo? Canfar iyo annagu shalay afka isu kaya geliyey, garoon baadhu isuu kaya bixiyey. Fataalnimada dublooga fataalnimadu bartay walaal. Ku kaloo ka hooseena kuwa hadli maayo dee, ma hadlayo. Wuxuuna u hadlayn inaad dhammaato in adeer la rabaa. Adna ciisaad noqotay bilaagaraada walaal. Kii soo kacayba xabadaad barto, dagaal baad gelisay walaal. Inaad dhammaato iyaa lagu rabaa walaal. Waa aarguulaysato isxidhay. Shalaa Canfar afka laguu gashay, Orama afka laguu geliyey, maantana inaadeer macaan Soomaalidii kale afka laguu geliyey. Inaa Ciise farta lagu fiiqo oo wuxuu rabaa inaadeer macaan aad cidlo ku dhammaato. Wixii geesi jiray inuu cidlo ku dhammaadaa la rabaa. See lagula hadli? In lagu dhammeeyaaba lagugu talagale. Waxa la isku gaashaan buuraysto in lagu dhammeeyo. Amba sadaq amba hasadiqin Ciisow, amba garaad yeelo amba hadga yeelan. Adna kolba kii kuu soo kaca inaadeer macan qabiilka Ciise ha ii difaaca dheh. Qabiil Ciise inaadeer qawlaysatooyin baa ka soo baxay. Intay kala shiilmaysana inamada yara inaadeer macaan geesiyaasha ayaana dhulka lagu dhammaynine. Hooya goblamaysa meelaa la fadhaysiiyo. Anu taasaan odhan lahaa. Wixii dhimanayaa dhinto. Maadaa dal lagaa dila Etoobiyaa joogtaa, geesi kasta Etoobiyuu joogaa walaal. Doqmaha iyagaa unbaa la layni, doqmaha iyaguna annagaa u diyaaro dhimashee nolol baa annaga wararkama haynaba. Inaan dhimanaan ka jecella noloshaba, inaan dhimanaan ka jecella. Marka sugi nin halkaa intuu kuu soo joogso Cabdiraxmaan Bashiir oo hadal suu kuuga hadli, suu kuuga hadli. Hooyadii baa inta soo dhammaynayse, inta ku dhammaynaysa hooyadii baa ka dhalatee, suu kuuga hadla qalbi jilicsanida. Ciisow calool baxnaantaa ku dilaysa, anaa idhile calool baxnaanta idin dilaysa, daacadnimada ini dilaysa, tol jacaylka ini dilayse. Annagoo haddaan reer Jabuutinahay walaal macaan, intaa waa la iska dhigaye. Dade halkaa nigama jiraane, dhexda xidha walaal, Allah ini guuleeye. Taasaa ka muhiimsan inaad dhexda xidhataan oo Alla ini guuleeyaa ka muhiimsan. Libintaadana kuma farxayo, laguma farxayo. Maxay ahayd dhimaashahaagana waan ku farxaynaa. Halkaan libintaada kaga farxi lahayn libintaada walaal, wax reer Jabuutiya ku farxaya ma jirto walaal. Inaanu isagaa fogeynaa kugu talagalay, because reer Jabuutiyana isagaa fogeeyaan bay kugu talagalay. Adna ciisanimaad dhiig iyo dhuuxa iyo naftaadaba noogu huraysaa. Nacalaabu daljeg habeen kale hata afkaa la saartee hooyooyinkood ubadka u daayay.
War waa ku salaama Halyeeg Ciisow. Saaka ma Gubal State baad ayaad ku dhawaaqdeen?
Adigu ayaa tahay adu.
Anigu de waad garanaysaa ninkaan ahaye.
Aydo.
Adigu ma Gubal State baad saaka ku dhawaaqday?
Haa, dadkaygaan la dareenay anigu.
Haye, marka maamulkii madaxweyne yaa loo doortay?
Maxaa kaa gala adiga madaxweynaha iyaga?
Mee wax iska difaacayga waryaa Halyeega waan isfahmaynaa, difaaca joojiyo. Sidii laba nin ila hadlo ilantaa bilyaneer qodob bay taabatay. Waxay tiri dadkii waa laydinku dirayaa oo dagaalo aan waqtigeedu
War diritaanka adigu wax kaa galmayn, hablaha waxay doonaan ba ku hadlayaane. Adigu maxaa kaa gala? Amba maamul ha dhisan amba dhisan weyne, adigu oogi Caynaba tag orado, ma Caynaba ka hadlaya dan imika?
Ahliyagu maamulku markaa xaggaad ka dhisay inaadeer?
Dee maxaa kaa gala dalka meesha saan ka dhisan, ma Caynamaan ka hadlaya imika mise Sanaag?
Bayle Laba nin oo wada hadlaya baynu nahay.
Dee ma wala hadli karnaba, ma wala hadli karnaba walaal. Dabeecadda Ciise horta baro. Ciise qof cadow la adoonna lama qaato, hadalna lama galo. Waa inaad fahantitaa.
Oo Ciise iyo anagu
Adigu imika waxaa tahay, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, inaadan anigu mayni harteed hartideed baratay may. Anigu waxaan ahay Ciise. Ciise waxaa lagu bixiyaa wax dil. Qofka cadowgaagaana la hadlaana la hadlin, garna nagama dhaxayso, lamana gartan. Waa inaad fahantiin adeer mood.
Marka in wax la dilaa ma ilbaxnima, Ciisow haliyagow?
Aba ilbaxnimo ha noqoto aba ha noqon weyde, heedh aniga waxba igama kaa gala, I don't know. Wax iga kaa gala aniga ma jiro. Waxaan adiga kaa galay ma jira.
Markaa maanoo nin Isaaqaad.
War niyow, dadka o dhan maa wala daada, isagaa tuurti lahay. Maxaa aniga iga gala niyow? Niyow de mobilkii dadka o dhan ool wala siima ma wala soo gala niyow, soo gala dadka Ciisaa kalo.
Maxaa iga galay? Anoo nin Isaaqa, adoo nin Isaaqani maxaa kaa gal? Soo koro baashay. Maxaa noo nin Isaaqani iga kaa gal? Isaaq cadow anigu waa inaa fahamtay dabeecadda Ciisa. Nin wala tuuri kara dadkan wala daadiya maan qofka. War anaku Ciise haddaana waxaan nihi qofka cadowgaaga hadla hadli.
Moderateerka ii dhiib.
Ha, aniga qofkii aan cadowgayga
Wejigayga yar taabo, magacayga halka ku saabsan.
Waan garanaynaa, waan kuu dhibaana. Maya, meel baa iska xidhay, meesha kanan xidhay, waan wala garanaa, kuu dhibaana, waan kuu dhibi.
Halyeyga kaasoo kale soo qaban badee, kaasoo kale soo qaban kuwiisa.
Waxa weeyaan Anigu qofka cadowgayga lama hadlo, xabadun baa naga dhaxaysa, waa inaad fahantiin. Waxa weeyaan Ciisow, waxaan nii shidayaa Wararkii gabadh qaali ah oo wallahi Ciise ah oo Ciise ah oo wallahi bilaahida xiniya le, xiniya le, sheekadeedaa nii shidayaa.
Muxuu ka rabaa isagu Guban State? Halyeyga isagu Guban State muxuu ka rabaa?
In yar dhegeystay ninkoo iga raali Ciisow. Markaasaan falaqayn doonaa doodeen maanta. Filxad xalfad baa jirto, cay aflagaada ma jirto, heesaan shidan doonaa. Aw niyo wixii waan lan waayo niyo maxaa haddana yeelay niyo maxaa yeelay muudhan galay kaada horta.
Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Way.
Ilaa xalay waxaa la baadi gooraya ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Ciidan lasbixinaya iyo ciid lasdeynaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaanu sheegan meel kasta ay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Degaankii u socdaa saakinaad halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa hadda saacadda. Qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen.
Waa saaka saakuu bilaabmay, ilaa saakuu bilaabmay. Ee gabadhan waxay tidhi codkeygini waa lahay. Gabadhani waxay tidhi in la qafaasho, in la dilo iyo in la xidho noqon doonaa dadku way ti. Eeg, ha u calaacalinayti wax kastoo dhaqaalo weeskana waa la hadalay, arrintu waa isku dhammaad. Caaqilkiina wakaa in yaroo ay doora amba dood ha la qaadanina amba ina yaroo meelahan iska joogto oo xayraamada doodooda ka baxa. Waxa weeyaan heesaan noo shidi doonaa marka dambe. Dowladda siyaasiyiinteena xalay waan ka hadalnay, wayna dhegaysanayeen, saaka way soo wada hadleen, wayna wada dhegaystaan. Waxaa kaloo u hambalaynaynaa ninka Ilyas Muuse Daalo fafakanayo oo insha Allah si wanaagsan ugula hadlo, barta Twitterka kusoo qoray Guban State dadka laga dilo waa adeer no kan tan gursan waxaa iga soo qaasa Awdal State. Ha igu soo qabanina qof kastoo qof aan Ciise ahayn. Marka Ilyas Muuse Dawaalana uu hadlay. Waxaan rabnaa siyaasiyiintii kale waa inaan naano shacabku, qofkii biniaadamka wuxuu siyaasi ku yahay waa shacabka. Shacabku haddii hal mara aan meel ha ku eeg mowqif baan yeelanayna. Haddii TikToka waa inaan ismaamulo. Mowqifkeenu waxa weeyaan meel baan ku wada duulaynaa, hal 7 cishaan kasoo xidhanaynaa qof, toddobada kalena nin baan ku jeesanaynaa, toddobada qofkaasaan isagoo caymadoo kabaa sitaan ka keenaynaa. Qof kasta oo Isaaqa oo Jabuuti ku nool waa inay caaba qafaalatiin, in waraabo waa inay noqoto macabidadii Ciisaa waa in loo diro waraabihii Ciisaa, inaa Ciisuhu waraabu lahaay, waa in qaarkood waraabana loo diro. Ma ogtiin in waraabo cuno, in dhagax lagu dilo, in magaraysaa bud lagu soo tumo, in xabsiga la dhigo waa inay noqoto sidii Faysal Cabdi Bootaan. Baka giriyaad haraadku ha ku dilo, baka giriyaad haraadku ha ku dilaan caymadkooga. Wasiirkan isagana qoraalkiisa waan soo saari doonaa. Ku socda warkaasaan, warkaan nii shidayaa, warkaa aqalka dhegeysta Ismaan Cali Duule.
Beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saas baa la soo xidhiidheen, cad baan niga wacdcelinayaa. Kulley anoo jiif Caaqil Xasan Cigaa, waxaan ka dhacay shalay wixii ka dhacay degmada Indhabaraale, Saylac hoos tagta. Degmada waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland oo maaragtay dadkii shicibka ahaa.